Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 13-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 7da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Korarka weerarada Xuutiyiinta, howlgalladii ugu dambeeyey ee ay iska kaashadeen kooxaha iska caabinta Ciraaqa oo welwel iyo welbahaar ku abuuray Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale saamaynta howlgallada Xuutiyiinta ay ku yeesheen dhaqaalaha Israa'iil ayaa xoogaysanaya. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dabaabaadka ciidamada Israa'iil oo ku sii saqaya galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Isku horimaadyo xooggan ayay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay wadaan duqayn gees kasta oo ka mid ah Marinka Gaza ay ku hayaan, iyadoo ay kordhayso geerida Falastiiniyiinta. Iiraan oo si cad digniin ugu dirtay Maraykanka inuu joojiyo hubka uu siinayo Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo maalin kale dagaallo culus ay socdaan ay u tahay dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale duqayn ayay Israa'iil dhinac kasta ka wadaa. Warshadda ugu weyn ee oksijiinka laga dhaliyo ee cisbitaalladu ay ku tiirsan yihiin ayaa qarka u saaran inay xiranto. Arrintaasi oo cisbitaalladu ay sheegayaan in walaac weyn ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa kordhaya geerida, waa tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta saacadihii ugu dambeeyey, sida ay warinayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, macluumaadkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya Rafax ayaa waxay sheegayaan in dababaadka dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay gudaha ugu sii siqayaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax, iyadoo habeennimadii xalayna ay ahayd mid ka mid ah xilligii ugu adkaa ee dagaalada soo maraan Marinka Gaza, iyadoo duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ciidanka Israa'iil ay wadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa iyadoo mugdi ay tahay, xaaladuna ay adag tahay, boqolaal qoys inay ka qaxayeen guryahooda. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah goor dhaweyta ciidanka Israa'iil waxay duqaymo ka geysteen bartamaha Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dhanka waqooyiga Marinka Gaza laga soo warinayo duqayn deegaanka Mawaasi oo xeebta saaran oo Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay deegaan ammaan ah ayaa xalay ka mid ah meelihii la duqeeyey. Saaki waa berigii sidaasi oo kale ayaa la duqeeyey, waxaana la sheegayaa khasaare xooggan inuu ka dhashay dhibaatadaasi. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa si kooban war ay u soo saareen waxay sheegeen dagaal ba'an xilligan inay kula jiraan ciidanka Israa'iil, dibna ay ka soo faahfaahin doonaan arrinkaasi. Dhinaca daanta galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, xerada qaxootiga ee Jenin ayaa lagu soo horramayaa in saaka iska hormaadiyo ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Jenin ee Saraya al-Qudus, kuwaasi oo sheegaya inay toos u beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo gawaaridooda. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera oo aaggaasi jooga ayaa soo sheegaya in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in xerada qaxootiga ee Jenin ay tahay goob militari, islamarkaasna waxaa halkaasi ku sii qulqulaya gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil iyo weliba cagafcagafyo la sheegayo in lagu burburinayo waddooyinka magaalada Jenin. Magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ayaa war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in 3 qarax laga maqlay aagaarka magaaladaasi. Lama sheegin faahfaahinta qaraxyadaasi, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiinta iyo kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq shalay ay sheegeen in ay duqeeyeen magaaladaasi iyo magaalada Ashdood oo dekedda leh iyo goobo kale. Waxaana la sheegay in sidoo kale laga cabsi qabo qaraxyadan inay yihiin weerar ka imaanaya dhanka Xisbullah oo xoojinaya weerarka iyo duqaynta ay wadaan. Waayahay, isla wararkan maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf weyn uu ka dhex aloosnaa Israa'iil iyo Qaramada Midoobay. Haddaba safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa war uu soo saaray goor dhaweyd waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka fakarayso in mas'uuliyiinta sarsare ee Qaramada Midoobay laga eriyo dhulalka Israa'iil ay maamusho maalmaha soo socda. Arrintan ayaa waxuu ku macneeyey inay tahay iyadoo hay'addu, waa si hadalka loo dhigay, dhaleecayn xooggan ay ku hayso maamulka Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cali Bakhari ayaa isagoo ka hadlayay dagaalka ka socda Marinka Gaza waxa uu si ba'an u weeraray maamulka madaxweyne Biden, waxaana uu yidhi waxa ka socda Marinka Gaza waa dembi dagaal, waana in loo istaagaa sidii lagu joojin lahaa xasuuqaasi. Dhammaan muslimiinta, dalalka muslimiinta waxaa waajib ka saaran yahay sidii ay ugu istaagi lahaayeen joojinta dembiyada sahyuuniyaddu ay ka geysanayaan Gaza. Waxaa ka socda Marinka Gaza lama aqbali karo, waa in si degdega lagu joojiyey, ayuu yidhi Cali Bakhaari. Maamulka sahyuuniyaddu wuxuu yidhi waxay wadaan in dadkii shicibka ay xasuuqaan kadib markay ku guuldaraysteen dagaalkoodii, laakiin qalad weyn ayay gelayaan buu yidhi, waxaana dhici karta dagaalkan inuu faafo. Maraykanku waa in uu si degdega ku joojiya hubka Israa'iil uu siinayo. La'aanta Maraykanka taageeradaas Israa'iil ma sii jirteen. Sidoo kale waxau leeyahay waxay taageeradaasi khatar ku tahay amniga gobolka iyo nabadda guud ee deegaanadaasi. Iminkana bal aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo shalay ay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu darnaa ee xiisaddan kadib markii Xisbullah in ka badan 200 oo gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab xooggan ilaa iyo xilligan uu ka qaxmayo. Waa 20 saacadood kadib markii duqiimaha Xisbullah ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa haatan war soo dhacay in Xisbullah ay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanka Al-Rixaab, iyagoo sheegaya halkaas inay ku weerareen gantaallo iyo weliba qoryaha dorondooriga u dhaca. Waxay sheegeen inay toos u beegsadeen goobihii bartilmaamoodkooda uu ahaa. Iminkana bal aynu eegno dhankaas iyo xeebaha Badda Cas iyo xiisadda ka aloosan aaggaasi. Xoogagga Xuutiyiinta ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in khasaare uu ka dhashay duqayntii ugu dambeysay ee Ingiriiska iyo Maraykanka diyaaradahoodu ay ka geysteen waddanka Yemen. Warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Saba, ayaa waxay sheegaysaa in 5 qof oo shicib ah ay ku dhaawacmeen laba duqayn oo habeennimadii xalay ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay duqayntaas inay ka dhacday gobolka Rayma ee ku yaalla waqooyiga Yemen. Sidoo kale wakaaladdu waxay sheegaysaa in qof ka mid a dadkaasi dhaawaca dhaawaciisa uu yahay mid aad u liita. Dhinaca kale war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa sida ay warinayso hay-adda la yidhaahdo Ambrey ee Britain laga leeyahay ee qaabilsan dhanka amniga badaha in goor dhaweyto markab ganacsi oo marayay meel 129 nautical mile u jirta magaalada Cadan in gantaal uu ku dhacay. Xogaga Xuutiyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay wadaan, waxaana ilaa hadda aan lahayn xogta ku saabsan weerarka markabkaasi iyo weliba dalka laga leeyahay. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.